Soo dhowaada. Qodob waxaan idiin wadaa caawa shactiro badan oo arrimaha bulshada ku saabsan. Qodobkan caawa aan idiin wado, intaan idiin gelin, ii share gareeyo. Weligay kama hadlin hadda arrimahan oo kale anugu caawa, laakiin la aadaya rag dadkii caanka ahaa Facebooka, TikToka, meel walba oo bulshada isugu timaada, dhallinyaradii caanka ka ahaa tahriibay ku wada dhufteen. Anigaan xil guntadaa afare cidila uga baxsaday. Xil guntadow soo bax, Maraykanaan tegaynaa, jidkaa maraynaa, 10 maalmoodaan u soconaynaa, Maraykanaa ka fiican, way ka nolol fiican tahay Yurub, waa aadaynaa, soo bax, waa tahriibaynaa, waa waray. Maxaa tahriib igu watamaan? Diyaar inta saaco inta raaca ma baasboorkayga ku dega Maraykan haddaan rabo aniga? Maxaaba igu wataba inaan tahriibaba? Waxaa tahriibay dadkii caanka ahaa, rag badan. Anigu waa qarxinayaa caawa, waxba qarin maayo. Dadkii caanka ahaa, ninkii Ayub Kaarlaha maaragteen, badduu gala badda. CK maaragteen, badduu gala. Kabtan Ayuub fiidiyoyaasha tahriibu kasoo dhex duubaa, hadda wuu sii socdaa. Kabtan Ayuubkii taqaanin oo Jarmalka ila joogay meelahaasuu kasoo dira. Ayaantan daawashadiisi inay liidato waa aragteen. Hadba fiideo sakaraada oo tahriibka kasoo dhex diraa, ma joogo kudaa, badduu gala. Ninkaan la yiraahdo isheeg, fanaaneyntii oo dhan xabad kama dhimana. Farxiyo Fiskaaba dhici kartaba inay sii tahriibayso, xabad kama dhimana. Laakiin waxaa isweydiin mudan, anigoo xil guntada dadku wada yaqaanaan oo Soomaalida wada taqaano oo Soomaalina dad ruufyaana ay ka buuxaan oo dadka iska sheega, inta taga waddan kale inaan idhaahdo haddaan ka imid Soomaaliya, nimankii aan ka soo cararay qawaariijta ahaa, waa liitaa, rafaadaan maaragta ku jiraa, yaa aqbalaya? Qofaa iga daba keenaye. CK iyo Ayuub Kaarle iyo raggii tuuran jiray bahallada ii sheeg YouTube-ka iyo TikToka iyo ma aqaan say u badbaadi doonaan. Fanaaniintii iyo wixii dhammaayo kulli xabad kama dhiman. Hal qof oo caana, Mrs Wola la sheega, halisinay ku jirta, run iyo been waxay taa maaqan, xabad kama dhiman. Ciyaalka TikToka ayaankan oo TikTok isla waan dad cusubaa qabsaday ayaantan. Maraykan iyo Yurub marka waxay ku kala gedisan yihiin aan rabaa inaan aado. Maraykan iyo Yurub waxay ku kala gedisan yihiin, horta Yurub meelo badan oo Maraykan lamid oo shaqo laga helaa jira, sida Ingiriiska oo kale, Jarmalka oo kale, Faransiiska oo kale. Waa shaqo tegaysaa haddaa nin shaqaysanayo meel iska soo saarayay tahay. Shaqa waa tubay taano inta ka baxdaa mid kala gelaysaa. Norway oo kale waa laga helaa tagaasida iyo waxaas iyo Finland qofkii dadaala wuu ka heli karaa. Sweden guryaha la fafadhiyaa, Denmark guryaha la fafadhiyaa, Holland waa laga shaqaystaa iyada ruuxeeda shaqaa taala, laakiin kuma badna. Biljamka oo kale waa la shaqaystaa, laakiin kuma badna. Okay, waa laga tega marka. Horta gurigii aa ka tagtoo kalea degaysaa Maraykanka. Kii aa ka tagtay oo awalaa deganeed, hadduu laba qol kuu ahaa iyo hadduu saddex qol kuu ahaa iyo hadduu hal qol kuu ahaa, kii oo kalea degaysaa. Waxaa kuu sii dheer tabtii ah awal haddii na shaqaysanaya aad ahayd, Yurub mid ka bedelanaa taalla. Cayr lagama yaqaano Maraykanka. Haddaad cayr ka qaadan jirta Yurub, nin cayrta aaminsan aad ahayd, waad shaqo tegaysaa, waad sii ordaysaa, 24 hours waddada kusii jirtaa. Waa kuu sheegaya, waxba isma dhaamaan qurbo, adduunyo iyo safar balaayo iyo isheeg iyo inaan weliganaga aan geedi ahaano. Soomaaliya inay isaga jirta ma sheegin, laakiin waxba isma dhaamin qurbo. Amaa waddankaaga joogaysaa, amaa ku qadaysaa, ku qodanaysaa, amaa caano geeloo fresh iyo caano lo-adoo fresh laguu keenayaa oo hadda xoolii laga soo lisoo ujeedooda cabaysaa, amaa wax fitamiin la cunaysaa, maya. Amaa qudaar natural ahoo soo baxdo oo aan la bacrimin cunaysaa, maya. Wixii oo dhan waa ka daba tegaysaa. Waxaa kuusii dheer Maraykanka weliba haddaad xirfad baran ooda aqoon lahayn, dooraad haragga ka fiiqaysaa. Dooro, warshado dooraa ku badan, chickenkay aad u cunaan, dooraad haragga ka fiiqaysaa. Wallaahi warshado dooraa lagu geynaya. Haddaa YouTube ka shaqaysan jirtay iyo haddaa TikTok ka shaqaysan jirtay iyo kolley raggii xirfadlayaasha oo meelahaas ka shaqaysan jiray xirfadoodii meelahaasay la tegayaan, laakiin ayakana waxaa ku adkaanaysa say sharci ku helaan. Sharciga Maraykanka igu soo orod maahan. Borderkaa laysku xiraa, xabsiyaa laysku xiraa, meel walbaa laysku sharciyaa. Anigu waxaa idin leeyahay, xaasid maa hortiina kheyr Allaha dhigo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad qaldanteen oo tahriibkaas ah ku qaldanteen. Wax alla waxa fanaan sii socda, fanaaniinta awalba heesay meesha ku hayeen, ma shaqaysan jirin. Meeshay rabaan dadka halkaasaa u badanaa ka heeseen, ayagu xataa sharci la'aanay u heesayaan dadka. Laakiin raggii caadiga ahaayo oo garaacan jiray hawadaas, garaacan jiray oo TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka garaacan jiray, Inay waddo galaan ma fiicnayn. Aad iyo aad ayaan uga xumaa jidkan lagu baaba'ay, qaarna looga tegaya iyakoo dhinteen, qaarna silac ku galaya, inay dadkii dhammaa isku raacaan, inay wada tahriibaan. Aad baan uga xumaa oo la yidhaahdo, ii sheeg, meeshaasaa barwaaqa taallaa, u wada guurno, oo Soomaali hadba meel u guurto. Niyow, markii hal meel isugu yimaadaan Soomaalidu, magaalo ay soo wada degaan, qof walboo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay meesha Soomaalidu degan tahay gee, aan maaragtay meeshaasaan degaya, aan guri ka rabaa. Markii la isla soo dego waa la isla nacayaa, la islama jecla, waana la is soo raadsanaya. Nin Soomaalida cudur ku dhex jiraan garan waayo. Subxaan Allah. Marka hore baa soo raadsan dadaad isku ogtaa cudurka anaa dadka nacaysid, keligaa meel deg, dhibaatoo dhan baa soo raadsanba, keligaa meel adoo jooga arag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Arrimihii bulshadan caawa idiin gala waa wax loo baahanyaa marmarka qaar in la is ogeysiiyo dadkaa ku xirneed ama YouTubekiisa ku xirneed ama Facebookkiisa ku xirneed meeshuu jiraa caawa inaan ku ogeysiiyo wax loo baahan yaa waayo. Kudaaye kuwaas waxay jiraan ii sheegeen, waxay jiraan Maraykan iyo waxay jiraan tahriibka Mexico. Ilaahay nabad ha geeyo meesha u socdaana, Ilaahay nabad ha ku geeyo. Inay dhinteen iyo inay nool yihiin cid sheegi karta male. Qaarkood inay dhinteenaaba la sheegayaaba oo ay naftu ka dhacday sida dadku soo warinayaan, laakiin anigu ma dhihi kara taas. Nolol iyo geeri qaaraan lahayn oo la dila oo dhex lagu dila oo dadkii Facebookyada ay ka maagi jireen aa dhex ku dilayba qaaraa la leeyahaaba. Ilaahay meeshay u socdaan nabad ha ku geeyo, laakiin inay qaldameenaan caawa u soo jeedinayaa barihii bulshada oo ay wada fakadeen. Anaa fakaday. Xil guntadow halkaasaa kaaga fiican. Xil guntadow soo bax, maxaa la iqalqaaliyey, maxaa la iqalqaali, Maraykanaan tegaynaa. Xil guntadow Maraykankaan soo muuqda, kaale aad. Xil guntado kasoo tag meeshaan Jarmalkaan war kasoo waa diida. Dee anigu meeshiida sharci weyn aan ku leeyahay, maxaan ku falayaa sharcigaas weyn? Markaan maaragtay ii sheeg aan rabo aan kusoo guuraya. Ilaahay idankiis aadaan idiin salaamaya.